Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaas aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtanna waxaanu ku eegi doonaa dalabka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne, innaga ayaa ku taageersan, dib ayaad usoo laaban doontaa 4ta sano ee soo socota. Waa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo cod dheer ku sheegaya in ay dalbanayaan mar kale dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo eegi doonaa isla ciidanka qalabka sida qeybahooda kala gedisan iyo saraakiisha oo iyaguna ku doodaya in aanay mar kale aqbali doonin mucaaradka Soomaaliya hagardaamada ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya iyo guusha Soomaaliya, islamarkaana garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhawaaqa shacabka Soomaaliyeed, qeybaha ciidanka iyo shaqaalaha ayaan idiin soo gudbi doonaa. Muwaadin, aad usuga qayba ka tahay dadka dalbanaya dib u soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota? Guud ahaan dalka oo ay ka bilowdeen kaambeeno waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu ugu guuleysan lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Warbixino iyo sidoo kale rajada weyn ee mar kale ku aadan in mar kale uu hogaanka kusoo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybtan. Halkani waa Shacabka TV oo u heelan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed iyo in bulshada Soomaaliyeed uu ka xaqabtiro usoo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee dalka kuwooda xaqiiqda ku salaysan. Doodyada waxay ku saabsan tahay iyada oo gudaha dalka iyo dibaddaba uu si weyn ugu bilowday kambeynka dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu Shacabka TV baryahan waxa uu diiradda saaraya ilaa iyo doorashada madaxtinimo ee soo socota ee Soomaaliya, kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo baahinta dhawaaqa bulshada Soomaaliyeed. Waxayse doodeedu ku saabsan tahay: muwaadin, adigu qayb ma ka tahay kambeynka? Mase jeclaan lahayd in mar kale hogaanka dalka uu qabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii fakirkaada ah ama ra'yigaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed ee u taagan dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato barnaamijyada aan baahinaynana, waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho, adiga oo garaacaya nambarka WhatsAppka Soomaaliga ee tiriskiisa yahay 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. WhatsAppkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii fakirkiina ah, iyada oo bahda Shacabka TV ay si weyn idiin soo dhawey doonaan. Waa inoo sidaasi aynu gudagallo. Guud ahaan dalka iyo sidoo kale dibaddaba waxaa ka bilowday kambeyn ay shacabka Soomaaliyeed ku xoojinayaan taageeridda dib ugu soo laabashada talada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo digniin loo dirayo kooxaha qowleysatada ee siyaasadda ku dhex jirta, islamarkaana ka soo horjeeda hiigsiga ummadda Soomaaliyeed ee ah inay ummaddan Soomaaliyeed la tartamaan caalamka. Guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa isqabsaday 5 sano kadib shacabka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqaya: "Mudane madaxweyne, adiga ayaan ku doonaynaa, mar kale dib ugu soo laabo talada dalka." Waxay sidoo kale bulshadu ay cod dheer ku sheegayaan inay ka soo horjeedaan dowladaha ka soo horjeeda in qarankan Soomaaliyeed uu mar kale cagiisa ku istaago. Waxaa caddaatay sababta ugu weyn ee dalalka qaar ee caalamka uga soo horjeedaan nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay iyagoo arkaya Soomaaliya inay dib ugu soo laabanayso saaxaddii caalamka iyo magacii caalamka ay ku dhex lahayd, maadaama uu madaxweynuhu dhisayo hay-adaha dowladda, ciidanka qalabka sida, isla markaana ka hor yimid danaha shisheeye ee guracan. Waxa ayna bilaabeen dowladaha shisheeye qaarkood in ay markaasi hagardaameeyaan siyaasaddaasi uu madaxweynuhu ku hogaaminaya qaranka Soomaaliyeed. Waxa aanay shaki ku jirin in madaxweynuhu yahay madaxweyne daacadda, isla markaana ka soo horjeeda xatooyada hantida qaranka iyo ummaddan Soomaaliyeed. Waxa uuna gacan bir ah ku qabtay siyaasiyiinta dabadhilifka u ah shisheeyaha iyo dowladaha caalamka ee qaarkood caadaystay inay Soomaaliya ka dhigtaan goob ganacsi. Haddaba waa sidee fakirka bulshada Soomaaliyeed 5 sano kadib? Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa codka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee fariintooda ku aadan in mar kale uu hogaanka dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka sheekeynaya waxyaabihii uu qabtay madaxweynaha 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Dhiska ciidamada.
Deyn cafiska, maaliyaddii oo sidii la rabay uu maamulay, dhulkii uu dhisay, intaasaa u qabsoomay iyo wax kale anigu aan ma garanaysaa haddeer aan ilowsanahay. Wax badanna de waa ka qabyo in dalkaas loo xoreeyo, in xuduudihiisa la xidho, in maamul goboleedadoo dhan yani dee laysku furo. Waxyaabahaasina waa dhiman yihin. Marka intuu madaxweynaha ahaa waxna waa qabtay, waxna ma uu qaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mataan Ciise Axmed. Haddaan aragtideeda ka dhiibto, 5 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa u qabsoomay aan anigu odhan karaa waa xagga arrimaha ciidanka, maadaama ciidanka waagi hore odayaal oldii oo ka soo haray Siyaad Barre iska haysteen, oo nin kastaba beeshiisii iyo afar midh oo meel ugu xaraysan isaga inaan loo dabamareeyo aan doonayn, uu ka bedelay uuna ka dhigay ciidamo dhallinyaro oo saraakiilah, saraakiishiina isku dayatay horumar, ciidankina ciidan nidaam lahoo dhisan oo hadda hoggaan leh, hal hoggaan leh, wax maqlay weli. Laakiin waa jirtaa xoogaa, laakiin marka loo eego xagga waxqabadkii 5ta sano ee Farmaajo, waa arrimaha xagga ciidanka oo keliya waxaan anugu hadda ka garan karo wax la qabtay oo la taaban karo, la sheegi karo. Marka haddaba u dhashay sanadkii lixaad. Marka alxamdulilah, waa waxaan rajaynaynaa waa inta aan qiyaasi karo anugu waa intaa xagga ciidanka keliya, aan waxqabad kale lahayn.
Run ahaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynka markuu waday doorashada, ololaha doorashada, inteena badan waxaa ognahay inuu ballanqaadyo badan uu sameeyey, oo marka loo eego waddanka oo dhan uu sameeyey, dhanka amniga hadhihin, horumarka waddanka, la dagaalanka argagixisada, wax fiican wuu qabtay. Marka loo eego dhanka ciidamada, amniga sidoo kale waxbuu qabtay. Saasoo ay tahay, markii bulsho macnaha wax loo adeegayo ama wax loo qabanayo, waxaa arkaysaa caqabadana oo imaanayaan. Marka madaxweynaha waxaa rajeynayaa ama uu sameeyaa isdhihi karaa boqolkiiba macnaha 30 wuu sameeyey ballanqaadyadii oo galay. Marka waxaa rajeynayaa, inkastoo waqtigii macnaha oo macnihi waqtigii loogu talagalay madaxweynaha uu hal sano oo dib u dhaca uu ku darsaday. Marka madaxweynaha waxaan rajeynayaa, waxaan dhihi lahaa in yacni madaxweynaha uu sameeyey ballanqaadyadii uu sameeyey 30% oo ka soo baxay.
Anigoo magacayga ku bilaabanayo Sharmaarka Abduqaadir Cabdulle, khaasatan haddaan ka hadlo arrimaha madaxweynaha u qabsoomay, waxyaalaha ka mid ah musuq maasuqa kow waa la diriiray. Midda kale waxay tahay xagga mushaaraadka, dhan weliba ha ahaadaan, xagga ciidanka ha ahaadaano, xagga wasaaradaha ha ahaadaan, aad iyo hufnaanta iyo waa la dhacay, iyo xagga dhisitaanka ciidamada. Xaqiiqda haddii laga hadlo, khaasatan gaashaandhigga aad buu u dhisay. Midda kale aan kagala dardaarmayo waxay tahay hal mid buu oo ilaaway. Midda oo ilaaway waxay tahay danaha shacabka. Danaha shacabka kow, haddii arrin dhacdo, kow waddooyinka baa la xiraa. Waddadaas meeqaa ku nool ma laisleeyahay ee israaqadii maalintii ay u raadsadaan. Kow, xagga ganacsiga, ganacsiga wax uu ka qabta ma leh, waayo quduryoomka dad badan baa ku nool, ninka maanta haysto biri ma haysto, ma fahanti? Iyo la socodka xagga dhaqaalaha. In badan aniga madaxweynaha dadka u bannaan baxay baa ka mid ahay. Ninkaan weli ma arkin madaxweyne ka tiro badan dadka u soo baxay, ma fahanti? Laakiin inta uu qabtay madaxweyne qabtay ma jiro, anigoona dhan oo fiirinaynin. Maasha Allah, 100% waa taageersanahay madaxweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, codadkaasi ay maqlayseen waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Geesta kale, ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda ayaa iyaguna sidaasi oo kala dalbaday inuu hogaanka dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka iyo shaqaalaha ayaa cod dheer ku sheegay iyaguna inay taageersan yihiin dib ugu soo laabashada talada dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta. Shacabka TV wuxuu sii wadayaa baahinta afkaarta bulshada Soomaaliyeed. Wixii fakarkiina aan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale inoo soo socday daawadayaal. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.